Xogayaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, isagoo halkaasi ka qayb galay shirweyne qaran oo ay qabsadeen haweenweynaha reer Somaliland, waxaana halkaasi dhaliil ballaaran uga soo jeediyey, kuna tilmaamay inuu afduubnaa shirkani xukuumadda, balse aan loo qabanin mid hanaan bulshanimo. Waxaana uu yidhi sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaa hadda dhammaaday oo aynu ka soo baxnay shirweyne ay maanta haweenka reer Somaliland isugu yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan haweenka reer Somaliland salaamo, hambaliyeeyo, ku ammaano inay isu taagayaan, ay doonayaan inay xaqooda isu taagaan. Haweenka reer Somaliland waxaa in badan laga hadlaa taariikhdooda, laakiin taariikhdoodu waa taariikhda reer Somaliland. Meel ay kaga maqan yihiin taariikhda reer Somaliland, hadday mid halgan tahay, hadday mid dhaqaale tahay, hadday mid horumarineed tahay, run ahaantii ma jirto. Carqalado badan badan ayaa lagala horyimi. Xukuumaddu intii awooddeeda waxay isku dayday inay shirkaasi hor taagto oo aanu dhicin. Waxaa ilaa xalayta xukuumaddu ay dagaal adag ugu jirtay si aanu haweenka shirkoodaasi u dhicin. Alxamdulilah, shirkoodii wuu qabsamay, way isu yimaadeen. Markii ay shirka yimaadeenna, dowladdu waxay ka shaqaysay inay shirkoodii ka afduubto, oo haweenku sidii ay doonayeen in shirkoodu u dhaco si ka duwan ay dowladdu uga afduubto. Inaa arkayseen iyo inaa la socoteen in kalema garanayo, laakiintiise wasiirka qoysku markii ay hadashay, iyadoonay shaqadeedii ahayn, brotokoolkii ahayn, ayaa waxay doontay inay kusoo ay waxay kusoo dhaweysay wasiirka arrimaha gudaha. Brotokool ahaan wasiirka arrimaha guduhuna wuxuu kusoo dhaweeyaa madaxweynaha. Waxay ugu talagaleen in madaxweynaha iyo, maxaanku dhahdaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qoyska intaasuna ay hadasho, cod kale aan la maqal. Laakiin waxaa ka maqan inaanay cod maanta ay xidhi karaan oo ay joojin karaan aanay jirin casrigan iyo wakhtigan aynu nool lahay. Qofku markuu doonayo inuu hadlo, markuu doonayo mujtamaca inuu aragti la wadaago, markuu doonayo mujtamaca inuu waxu sheego, inuu mar kasta fursad haysto. Tan iminkaan ka hadlaynoo kalena ay fursad tahay. Run ahaantii, qalaanqalkaa lagula dhex jiray haweenka aawadood, haweenka umay suurtogelin hataa xisbiyada mucaaradkaa inay wakhti munaasaba u yeedhaan ay casuumaan. Saaka subaxdii aniga oo shir ku jira, 8:45 ayay haweenka qaar ka mid ila soo hadleen, ii sheegay inay shir leeyihiin. Anna shir baan ku jiray, shir kalena wuu isugayay inaan galo. Waan kacay, waxaan diray telefoonno inaan isku dayo balnan cid kale usoo dirno, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii kumeel gaarhka ahaa. Intiiba way ii suurtogeli weyday inaan markii helo. Waxaa aniga qasab igu noqotay, maadaama oon ixtiraam weyn haweenka reer Somaliland u hayo, maadaama shir weyn oo muhiima ay lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, uu maanta Hargeysa ka dhacayay, waxa aan u arkay inay nusqaan iyo ceeb nagu tahay annaga xisbi ahaan xilli kastoo naloo soo sheegay inaanu shirkaa ka maqnaano. Shirkii waanu nimi, laakiin xukuumaddu waxay ka shaqaysay, haweenkan aan ka xumahay inay ka aqbalaan oo run ahaantii dhaliil ku ah, inaynay siinin, maxaanku dhahdaay, miisaankii iyo, maxaanku dhahdaay, waajibkii iyo karaamadii ay lahaayeen xisbiyada qaranku inaanay, maxaanku dhahdaay, siinin.
Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.